Sida dhalala koolkooliyaad nooga dhigantiine, Alla haydin dhowro, cadaab idinka dheeree. Hablo ay rag intay miidhiyaha usoo fadhiistaan ay wax ka sheegayaan, kuwo odhanaya dumarka ragunbaa loo abuuray, kuwo odhan iyo qofba uu meel hadalka la marayo. Farxad buu ku dhaataa ninkii ninkaad guulu dhicisaane, idinkaa ku dhiirada qabyiyo howlo dhamidoode, dhaaxaad u daashaan dantayo una dhuyaashaane.
Maxamed Xuseenow, waxaa jiray gabay kale ood kaga hadlaysa haweenka, bal isagana kusoo dhawow.
Habluhu ama dumarku mar waynala dhasheen, marna way ina dhaleen, mar way inoo dhaxeen, mar waynu dhalnay. Nolosheennuba iyagay ku dul wareegaysaa. Saa daraaddeed xumaan dhammaantood wada guud yeesha dumarku ma laha, laakiin insaanku rag iyo dumarba sidiisuu qof sidiisuu u qaldami karaa. Saa daraaddeed xumaan loo gaar yeelo oo la yidhaahdo xumaanta aslan iyagaa iskale ma jirto. Markaa waxaa fiican rag iyo dumarkuna meel ma kala tegayaan in layska daayo isku dhidhinta, in naxli iyo cadaawad la dhex dhigo ragga iyo dumarka. Waxaa markaa baryo dhaweyd, iminka dhowr bilood baa kasoo wareegay, ina haystay hablo ay rag intay miidhiyaha usoo fadhiistaan ay wax ka sheegayaan, kuwo odhanaya dumarka ragunbaa loo abuuray, kuwo odhan iyo qofba uu meel hadalka la marayo. Hablihii hablo reer Hargeysa ah baan markaa daawaday muuqaal ay ku cabanayaan ayay soo duubeen oo warbaahinta yimaadeen, waanay gar dhigteen. Markaasaan gabaygan tiriyey. Wuxuu gabaygu odhanayaa markaa: hablo yahow dhambaal baan sidaa aada u dhumuc weyne, waxa dhabanta laynooga dhigay dheeli tiridiiye, sidaad noogu dheertiin haddaan dhayda ka caddeeyo, dhalashada gob sooclaa tihiin, dharastu waa ceebe, dhidib iyo laxaad baa tihiin aan dhaliil wadane, dheehiinnu aragguu u yahay dhool guyoo da'aye, farxad buu ku dhaataa ninkii ninkaad guulu dhicisaane, idinkaa ku dhiirada qabyiyo howlo dhamidoode, dhaaxaad u daashaan dantayo una dhuyaashaane, dhinacaad jirtaan baa xurmiyo dhaqasha taallaaye, dhayma iyo baxnaana u tihiin ruux lasoo dhibaye, waa dhisi taqaanaan bulshada dhilantay ruuneeye, xariir iyo dhalbeel baa tihiin dhig iyo doorkeede, dhaabdhaabadkiinaana tara dhaashi loo bogaye, waxaa nolosha qaab tiray dhurwaa soo dhowaanbaxaye, aarkii dhacoodiyo tis iyo dhacan ma baajaane, laga dheelmi waayeeladii dhiiranaa dhiibsanaan jiraye, dhaqankiiyo hiddaa suuban yaa dhab u abbaartaane, sida dhalala koolkooliyaad nooga dhigantiine, Alla haydin dhowro, cadaab idinka dheeree.
Gabaygaasi waxau ahaa gabaygii ka hadlayey haweenka iyo ammaantooda. Inkasta waa inaan haweenka ammaantooda af iyo adin iyo gacan midna kusoo koobi karin, waxaan leenahay annaga iyo Maxamed Xuseen Colaadba naga geysan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.